Kusoo dhawaada daawadayaal, halkaani waa Guulwade Online. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, wixii fikradaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la qaatay kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan safaaradda, waxayna ka wada hadleen horumarinta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Kulanka ayaa waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya isaga xog wareysteen xaaladaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la yeeshay ciidamada howlgalka tababarka Midowga Yurub oo qayb weyn ka qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka, isagoo warbixin kooban ka dhageystay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshahooda mustaqbalka. Soomaaliya ayaa waxaa jira dowlado badan oo ka caawiyey dhismaha ciidamada, balse aysan weli ku guuleysanin in ciidamada dowladda ay ku filnaadaan amniga guud ee dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shir gudoomiyey kulanka ay isugu yimaadeen dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, kana dhacay xarunta taliska difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga. Kulanka ayaa waxaa xogta laga helay ay sheegayaan in looga hadlay saddex qodob oo ku saabsan dhinaca amniga, kuwaasi oo kale ah: 1, in ciidamada ay siyaasadda qayb ka noqonin, laguna koobnaado xaqiijinta amniga dalka oo keliya. 2, adkeynta amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. 3, wadaagidda xogaha amniga si dhaqso leh si looga hortago kuwa ka soo horjeeda amniga. Kulanka looga hadlay amniga ay yeesheen dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka side ayaa waxaa ka maqnaa wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga. Daawadayaal, halkaasina waxaa noo eeg warkaa ka daawanayseen Guulwade Online. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, fikradaadana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga.